Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, ayaa ka qayb gashay kulan loo qabtay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, kaas oo ku aadanaa dardargelinta iyo horumarinta qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Madasha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, oo taageero ka helaysa hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay-adda howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa waxaa wasiirka ku heliyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha guud Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, odayaal dhaqameed, haween iyo madax kale. Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid ah hogaanka sare ee dhaqanka Jubbaland, islamarkaana ka mid ah waxgaradka ay ka go'do talada iyo soo xulista golaha baarlamaanka cusub, ayaa tilmaamay inuu taageersan yahay hirgelinta qoondada haweenka 30% ee mudanayaasha baarlamaanka, walow aysan ku caddayn dastuurka Soomaaliya.
Marka laga hadlahayo xuquuqda dumarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga hadlayo, macnuhu muxuu yahay? Horta dowladda federaalka markay qoondada haweenka bixinaysa ee ay lahayd haweenka 30% waa in la siiyaa, dastuurka laguma qorin, afkaa laga sheegay. Wuxuuna wuxuu fiican yahay marka hore in dastuur laga dhigo. Intaa waa inay ogaadaan. Xal bay ahayd, waa lagu dhawaaqay, laakiin dastuurka dowladda federaalka laguma qorin, keennana kuma qorna. Horta macnaha inaan saa u fahanaa loo baahan yahay. Innaga hadda waxaan leenahay 75 xildhibaan. Waan fadhinaa, rag badan oo xildhibaanna soo qoraya halkan ku jira. Maalin weydna waad ogtihiina, guddiga waan la shirray, hoos baan oola shirnay in marka u horraysa laba nin iyo gabadh la qoro. Waa in shuruud aad kaga dhigtaa guddiga. Taas waanu sheegnay, 12-ka gabdhood inaan keenna wey.
Dadkii kale ee goobta ka hadlay oo isugu jiray ugaasyo, suldaamo iyo nabadoono ayaa dhankooda isku raacay, ballan qaadayna inay doorkan haweenka kaalintooda siinayaan.
In gabdhaha laga qaybgeliyo doorashada waa sax weeye.
Qoondada haweenka 75-ta xildhibaan unbay ka go'aysaa inta haweenka ah.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, ayaa madasha ka jeedisay baaq ku aadan ka qaybgelinta haweenka baarlamaanka soo socda ee 2019-ka.
Dowladda Jubbaland waxay goysay 15%, marka oo u dhigmaysa 13 ilaa 14, 15 xildhibaan. 75, 15 xildhibaan naga siiya inaan tuugsannaa xaqdarro waay, oo aad 60 qaadatin idinkoo idin ogolnahay weliba, oo haddana aadna diidiin inaadna sii waysiin. Waxaan idinka codsanaynaa na tixgeliya, weli hoostiinaan fadhinaa, waxaan idin tuugsanaynaa. Haddii kale insaanka equal waay, qof walba wuu nool yahay, 9 bilood ku dhashay, hooyo u dhalee, waan hadli karnaa. Wax walba oo loo ordo oo loo qayliyo adduunka laga gadana wuu gadmaayo, ogaada.
Wasiir Qamar ayaa sidoo kale ka hadashay kaalinta ay bulshada kaga jiraan haweenku, waxa ayna tilmaantay in haweenka ay Soomaalidu lafdhabar u noqdeen wakhtigii burburka iyo dagaaladii sokeeye, welina yihiin kuwo aan liicin.
Waddanka ma dumiyaan, caasiyaalna ma aha. Waxaan rabnaa marka sidaa daraaddeed xuquuqda aan leenahay Ilaahay baan ka heli karnaa, biniaadanka ma heli karnee, laakiin inta yar ee naloo gooyay, dowladda Jubbaland noo goysay ee dastuurka noo qoran, inaanaan waayin oo aad nala qaadaan oo aad nala dadaashaan oo aad gabdhaha markay idin imaadaan idinku ooyaan aad tixgelisaan. Wallaahi oo bilahi tala, ragga iyagaa ka fiican. Mila qaadeen gabdhaha 15-ka hadda odayaashiinan? Aad baa mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen, aad muxuu ahaay noola qaadateen arrintaas.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa la isla qaatay in haweenka il gaar ah lagu eego lana tixgeliyo cid walba oo ay ka go'do danta bulshada Jubbaland, sidoo kalena la qiimeeyo qoondada haweenka Jubbaland ee 30% ee soo xulista baarlamaanka cusub. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.